Assalaamu calaykum asxaabtay, habeen wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warar ku saabsan kamaldaariga oo ay qeyb ka yihiin bisha la galay, waa bishii banooniga. Isu diyaarina derbiyo weyn daawata bishan. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad ku aadan Guardiola oo runtii qaar kamid a ciyaartooygiis ku kacay kadib guuldaradii shalay. Arsenalse waxay shalay aragtay ninkii dhibay Man City, durbana way qaadanayaan. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Spain min Barcelona iyo Real Madrid iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, noocmado subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub lagu jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Waan salaamaya saaxiib yaal, caawiyo ciyaari baan eegi doonaa. Iyo kolley waxaana maanta la gudagalay bishii weyneed ee October, waa bishii kamaldaariga yacni, oo bishan waxaa ku astaysan inay dhacaan ciyaaro aada u xiiso badan. Bishan maalin waxa wey season, bishan inta lagu guda jiro waa bishii aad daawan lahayd kulmo derbiya oo aad waarikowga u karsan lahayd, yani shaahigaaga waarikow u karsan lahayd. Waarikow maxaa lagala jeedaa? Yani shaahiga sokorta ku yar tahay waarikow waa la yihahdaa. Berigi hore sokorta saas, berigi hore sokorta qaali ahayd, saan lama loo gadan jirin. Ya waxyaabaha hadda yani laga diga bay sokorta ka mid tahay oo in la yaraysta ay tahay. Marka waarikow kugu baaqaya, ma kugu baaqayay surfid shaahi intaad garsato oo wada macaana, ma kugu baaqay micnaha oo jire ay kaa raacdo. Marka waarikowgaaga karso habeenkii, saan le u wad micnaha, kaadiyo baa kugu dhacay habeenka dhane. Marka bishaan bil kamaldaari weeyaan. Bishaan waxaa ku astaysan ciyaaro yaa waaweyn. Tusaale ahaan oo kale, yaa waxaad arki doontaa habeen ay Barcelona iyo Porto, Milan iyo Dortmund, Real iyo Napoli habeeno yani isku xiga inay cayaari doonaan Champions League. Ya sidoo kale Europa League iyo Khamiisleydii ina waa la ciyaari doonaa, labadii Khamiisle, Conference League, Europa League. Haddana waxaad arki doontaa xataa Abayhilego Manchester iyo kuwa Arsenal xataa inay ciyaari doonaan. Waxaad arki doontaa marka ay Man City Arsenal madaxa isgelinayaan, Liverpoolna ay Brighton madaxa gelinayso. Waa bil weyn ya soo socot jadwalka ken. Haddana habeenkan baad ku imaanaysaa, waa habeen ay Milan iyo PSG iyo Arsenal iyo Sevilla iyo Newcastle iyo Manchester iyo ay ciyaarayaan. Haddana 28-da bisha waa lagu koobangeliyey kabtii weyneedaa jirta micnaha El Clasico waa 28-ka bisha, waa ka war. Ya maalinta kusii xigta runtii AC Milan iyo Napoli iyo Man United iyo Man City, ya waa Roma iyo Inter. Ma bisha intee la marayahay? Marka bishan waa bil kamaldaariyo weyn, waa bil yacni mucaashaqiinta kamaldaariga ya bil u weyn weeyaan.
Waa Ingiriiska iyo Itaaliya xitaa way ciyaarayaan, xitaa Uruguay iyo Brazil.
Wayaay, war meesha maa ciyaaraha ku dhane bishaan. Marka wax weeyaan bishii gambardhigasha haddaan reer sport nahay, waa bishii mataqaanaa ciyaaruhu ay noo kulaayeen weeyaan. Markay ciyaartu kulul yihiinna aan ooy albaabkii xeriyada badnaan doonta oo yacni niman badan baa maradu ka dhici doonta. Waa ka Pep Guardiola shal waa laga badiyey, wuxuuna ku kacay ku qaraaray qaar kamid a ciyaartoygiis. Wuxuu yidhi zeray ahaayeen buri, waa Ruben Dias, waa Mateo Kovacic iyo Matheus Nunes. Ya wuxuu yidhi shalay habkii aan ciyaarta u jideeyey way raaci waayeen buri, micnaha nidaamkii aan ciyaarta u rabay umayna ciyaarin buri micnaha. Waana sababtii keentay xitaa Matheus Nunes in goor raba la bedelo, kusoo bedel cunug dhahayo hebelo Bob. Allah ma qoslay he. Ya nin markuu waala rabo waa aqaan adiga caradaadi kaa tambadis warar waa yacni inaad mataqaan yani nimanka saddexleeda koob shal ku guuleystay. Waxay u socdeen 7 ciyaar xir inay guuleystaan Premier League, inay badiyaan bay u socdeen. Kooxii midaas sameeyeen taariikhda horyaalka bay qaadeen min Chelsea iyo Liverpool. Laakiin shalay maxaa dhacay? Raggaasu siduu Pep Guardiola uu rabay umaanu ciyaarin oo bandhigooda ugu fiican maanu keenin. Taas waxay keentay odaga inuu carooday oo uu ninkan ciyaartaba soo bedelo oo uu inan yaro la yidhaahdo Oscar Bobb lahay, Oscar Bobb ku dardar dadkii weynaa wax la qaban waayey. Oscar Bobb le kuwii baa weynaa oo lacagta lagu soo beelay ayay shalay ka dansaneedba. Markaasaa lagu leeyahay Oscar Bobb, Oscar muxuu qaban karaa meeshaas? Oscar Bobb ah nin markuu waalara waa la yaqaanaa. Aan Oscar Bobb daacaddii markaan arkay shalay waxaan idhi okay, boobeeya meelahan ri macnaha waa ina yaroo qadaxo yaroo yani 20 sano jir weeyaan, laakiin kuwa soo gatay baa qaarkood maskaxdooda dhambalnaynba ninkaane. Markaas wuxuu ku leeyahay cunug yaro ilmo ayaan garoonka soo gelinayay. Calaa xal ciyaartoygu wuxuu ku cambaareeyey inaanu shalay si yani fiicani u ciyaarin, kaa qolkuu kusoo bedelaba qaybtii kuwaad ciyaartaba. Wuxuu sidoo kale tababaruhu ka hadlay bandhigii shalay Haaland oo isna aada u liitay, maxaa yeele hal shoot bus buu tuuray, 10 taabasho ciyaartii shalay oo dhan. Ya marka wuxuu yidhi easy man markay saddex ciyaartoy kugu wareegsan yihiin.
Waa problem weeyaan buri, qofku muxuu samayn karayaa wuri, saasaa ninka loo kortaagan yahay. Mid kale wuxuu yidhi todoba ciyaar xiriirna badan Premier League muu ooyin wuri, maxaa yeelay waxaan hore weli u samayn xataa maaha, maxaa yeelay Man City weligeed maanu samayn in todoba ciyaar xiriir horyaalka ay badiso ugu horey horyaalka, laakiin way ku sameeyeen heerka hoose 120 sano ka hor bay inuu ku sameeyeen, waa horyaalka heerka hoose bay ahayd midda. Hwang Hee-chan baan isbaray oo Pep Guardiola magaciisa yara inkaray, yiri yaa war ii sheeg ka dhayarka Koreaanka ii sheeg yiri macnaha. Markaasuu shalay intuu gool wuxuu yiri Hwang Hee-chan baa la yiraahdaa. Marka tababaruhu wuxuu cambaaray baa qaar kamid ah ciyaartoydiisa, Wolo Alvarez uu gool dhaliyay, haddana Man City waa loogu daray, Ruben Dias aan gool buu iska dhaliyay. Wuxuu yiri kuwaas shalay nimanka mataqaana mashaqaystayaasha garoonka kuwa kaabay ahayn buri. Iminkuna next waxa uu ah kooxda Arsenal. Midda kale, shalay ninkii weerariyey Man City wuxuu ahaa Pedro Neto, waa ninka iyaguna iska dardaray kadibna goolka aan goolka iska dhaliyeen. Ninkaas iminku waa Sacuud, waxaan ku lahaa ninkaas Arsenal doondooni jirtay, iminku Arsenal kusoo laabteen baa leeyahay tartankiisa, January bayna doonayaan baa leeyahay. Pedro Neto laacib waa magaciisii kan hadda Arsenal lagu weerarsan yahay oo Brazilka ah, Martinelli alaga yaaban yahay macnaha, aga yaabandimo waa laga daran yahay macnaha, bidixeey hurwa balaayo hel weeyaan. Liverpool xataa waa dhiw maalin laweyd si uu la ciyaareen arkayay. Ninkan caadi maaha. Portugalka Gaars waxay doonaysaa ninkan inay isku xoojiso, waa ninka seasonkan uu cadara dhigaya, waa nin garabka ka ciyaara. Arteta marka waxaa leeyahay sanadkii hore meel xumarada kaga dhacday, marka hadda wuxuu rabaa safarka sahaydiisa inuu dhamaystirto. January wuxuu rabaa inuu adkeeyu doonayaa, kan wuxuu kamid ragga ay qaadanayaan. Sanadkii hore bay meel xumaradu uga dhacdo, inuu is adkeey waayo ciyaartoy dhaawac gala, horyaalkiin laga qaaday. Sanadkan wuxuu rabaa January inuu isbushgareeyu doonaya, uu ciyaartoy ku darsado, waa ka energy cusub meesha ka qaato. Marka goor horbaana la sheegay Arsenal inay bilowday inay neynta ciyaartooyga ka Neto. Si fiican buu haystaa, wuxuu caawiyey afar gool, halna wuu dhaliyey 7 ciyaarood oo already ay kooxdu ciyaartay. Ninkan Arsenal hadda kor waxay kala xaajootay Mendes, iminkuna ku laabanayaan baa si ay ugula heshiiyaan. Neto markuu ka yimaaday Braga 2009-kii kooxdan uu yimaaday, 108 ciyaar buu ciyaaray Wolves, 12 uu dhaliyey, 17 uu caawiyey. Marka nin garab hadduu ku joogo ragaa ku joogo ninkaayo, ninkii shalay already Man City wereeriyey Arsenal hore ka dalbatay runtii, sanad bishan January isku adkeynayaan baa waa ka. Mida kale, Arteta wuxuu yacni ammaanay tiimkiisa, wuxuuna ku ammaanay inay yihiin tiim xataa ay ku dhan tahay bini'aadanimada. Wuxuu yidhi keliya ma ciyaarin broniga, xataa bini'aadanimada inagaana lagu imaanaya, kadib markii shalay ay Kai Havertz marad u celiyeen. Waa ninkii dhan ee Champions League lagu soo qaaday, waa ninkii lacag fiican lagu soo gatay ee haddana indhaha taagaya, goolna aan dhalin markaas ka hor aanu caawin. Laakiin shalay rigoor timid waxaa la yidhi waraa ku cumada bay yidhahdeen. Markuu rigoorada leexda mataqaanaa dhammaantood is wada ordeen, xataa taageerayaashu magaciisay ku heesayeen. Wuxuu yidhi meesha waxaa ku dhan bini'aadanimo, kayna wuu khalmaa midaa wuri macnaha. Wiilku xoogaa wuxuu yidhi waa iga dhankaxsan yahay, dhankaxsan waa iga yar shoogsan yahay ninka, balse wuxuu yidhi ugu dambeyntii uu heli doonaa wuri kalsoonidiisa. Waxaa hadda u socdaa ma Arsenal leeyahay sidoo kale inay iska sixdaan Ben White ya kadib Odegaard marka heshiiskiisa ay ka sixdeen. Dhowr ciyaartoy bay Arsenal ceshanayaan. Arsenal shor ma ahan ee ciyaartoyga soo bax laga qaadanayay. Arteta waa nin aan loo geli karin. Arsenal waa ragga laga gadan jiray waa ka. Arsenal iyo Tottenham baan iminku ah labada team weli mataqaana unbeaten ah seasonkan. Weliba tababaraha cusub haddii aan aragno Man City ayay kusoo dari doonaan nimanka laga badiday kusoo dari doonaan isbuuca dambe markay ciyaarayaan. Laakiin Ange Postecoglou oo ah macalinka Spurs waa ninka laga yaaban yahay shalay in gurigiisa uu ku garaacay Liverpool waxay ka dhigan tahay waa nin 51-kii ciyaar soo dhaafay min Celtic ilaa iyo Tottenham aan homekiisa lagu garaacin 51 ciyaarood oo unbeaten ku yahay. Ka war marna lagama badin ninkan, nin caadi ma aha waa ka. Laakiin shalay Liverpool balaayo ku dhacday ama cadaalad daro ku dhacday sida Klopp uu sheegayo baa keentay inaanu shalay lagu tumin gurigeeda Tottenham. Tottenham halka koox u dhineed inuu guriga ku tumin waxay ahayd Liverpool bay ahayd, shalay ku garaaceen. Hadda Liverpool khalad baa laga galay, rigoor waxaa laga diiday, gool baa laga diiday, Roselna waa lagu waalay. Rosmo dood kama tagna, laakiin goolka laga diiday baa khalad ka tagan yahay. Premier League madaxdooda xataa weerar gelin Liverpool waxay yidhahdeen bini aadam baana khalad naga dhacay, goolkii Diaz gool buu ahaa, laakiin waa khalad baa ka dhacay kuwa ka. Haddaba labadii sarkaal ee shalay fadhiyay qaybta VAR iminku waa laga joojiyay toddobaadkan inay wax ciyaara maamulaan kadib markii shalay khalad galeen. Kubishiinkooda u dheeraa xataa inay kubadda tootoosiyaan, xataa xariiqaan xataa waa awoodi waayeen, hafseeda iskoo yidhahdeen macnaha. Waa Mourinho markuu dhihi jiray Benoni waxaan ciyaaraynaa wuri, waa waxaan joognaa Benoniga, niman kursi fadhiya qol ku dhex jira go-aanka iyagoo laga sugayo oo ciyaarta go-aankooda niman iska kubishiinkooda iyo baastadooda isku cunaya ya mararka qaar xataa muuskii wax lagu soo dhaweynaya xataa intuu gacanta tirtirinaya akhi ya ka caajisaya ayaan joognaa wuri macnaha. Saasaa la maray. Hadda labadii nin shalay Liverpool goolka u diiday Diaz u dhalinayay runtii hadda ciyaar waa laga joojiyay baa le runtii muddooyinkan. Midda kale way baa la yiri ciyaarta shalay loogu dhiibi waayey Michael Oliver. Oliver shalay wuxuu ciyaarta ka ahaa garsoor afraad buu ka ahaa ya labada caawiye iyo garsoorku ayuu isagu afraynayay, banaanku tagnaa, VAR-na ma joogin, gudaha garoonka lama gelin. Ciyaar nooca isaga in loo dhibay ahayd.
Laakiin waxaa lagu eedeeyey Michael Oliver in maxaa ciyaar si loogu dhiibi waayey. Waxaa lagu eedeeyey kubadda cagta Ingiriiska in garsoorayaashooda ugu muhiimsan xataa ay ceshan karin, maadaama garsooraha ugu muhiimsan Oliver waa kooda ugu muhiimsan ciyaaraha nooca isaga inay garsoore bay shalay ahayd runtii. Laakiin maxaa dhacay? Wuu daalnaa baa lay runtii oo qaybta afraad buu iska galay, sabab ku aadan ninkan inuu maalin laweed maamulayo ciyaar u dhexaysay Al-Sharjah iyo Al Ain Carabigu lacag ka doontay. Hadda Sacuudi waxaa la ninka kan lacag fiican waxaa usoo bandhigay horyaalka Sacuudiga, lacagtaasoo ka badan inta laga siinayo Sacuudi horyaalkiisa. Horyaalka Sacuudiga waxaa taalla arrimo ku aadan garsoorayaasha inay soo ijaartaan marka kulamo big game ay jiraan, xataa Spain ay kasoo ijaaran jireen iyo horyaaladan kale. Ya hadda inay wada qaataan bay wadano Oliver. Marka Oliver toddobaadkan wuxuu joogay baa leeyahay Imaaraadkuu joogay, Khamiistii uu ciyaar garsooray, marka ma qaban, wuu diyaar daalnaa, afraad buu galay baa leeyahay runtii. Waa sababta keentay shalay inuu ciyaarta u qabo waay baa leeyahay. Marka waxaa leeyahay Ingiriiska garsoorayaashooda xataa yaa lacag bay meelaha ka doonanayaan oo inta horyaalkoodii ay leelin lahaayeen mas-uuliyiintii sida web oo kalena ay ciyaarta ninka ay kale u celin lahaayeen, mayn dhicin. Waa tii shalay buuq badan ka dhashiyo xiriirkii hadda raaligelin uu weydiisanayay Liverpool. Marka labadii nin ciyaar waa laga joojiyay baa leeyahay runtii muddooyinkan. Jadon Sancho waxaa la arkay markii ugu horreysay, waxaa lagu arkay xerada Creighton, taasoo Ten Hag uu ka ganaaxay. Waxaa la arkay saacad ugu dambeysay sawir isagoo cunug yar la soo galayo, taas kama dhigna weli, laakiin in weli ninkan loo fasaxay in uu Manchester u ciyaaro. Ninkan Manchester umaanu ciyaarin tan iyo August 26. U ciyaarid ma xataa inuu la tababartaa weli looma ogolaanin. Ninkan waxaa ugu dambeysay inuu Manchester u ciyaaro ciyaartii Nottingham Forest 26-kii Agosto. Kadib ciyaartii waxay tahay Arsenal isku kaceen macalinka wixii markii la fariisiyay, kadibna ilaa dib umaanu ciyaarin. Ya marka kooxda la tababaran karo, xataa tasiilaadka ama qalabka kooxda kuweed ku tababartaan xataa kuma tababaran karo. Hadda xal kaliya waxaa leeyahay runtii waa in ninkan tiimka laga saari doona baa leeyahay January oo la iibin doonaa. Booskiisana Juventus waxay ay ka doonayaan ciyaartooga Federico Chiesa, walow uu ninkii Antony usoo laabanay isbuucanba Champions League baryahan isna gabar ay ku dhegneyd oo hadda baaritaankiisa uu socon doona, laakiin waa loo ogolaaday inuu tababarto uu ciyaaro, walow gabadha ay leedahay maxaa loogu ogolaaday. Ya marka Ten Hag waa ninka toddobada ciyaar ugu horeysan kan afar jeer guuldaro ku dhacday, saddexna badiyey. Waa ku bilaabashadii ugu xumeyd Manchester ever la arkayo, waana in ku dhow 23 sano Manchester kuwaana ku dhicin. Tababar wuxuu ku andacoonaya uu leeyahay yaa wax ka yar isbuucaad laba ciyaar ugu ciyaarsiinad hal koox iga horkeenaysiin buri, macnaha marna igaa Cristiano ka badi, markana iyaga ayaa laga badiyo. Waa ka xilli Bellingham shalay waxaad ogeedeen Bellingham gool dhaliyey, goolna caawiyey. Waxaad ogtihiin Bellingham inuu already toddoba gool sii maray seasonkan, uu wacday sideed ciyaar u ciyaaray. Intaa kaliya ma aha, shalay gool uu caawiyay maada arkin, saas ayuu caawiyey, gool Modric buu caawiyey runtii. Alaabtii lagu Modric oo kale Champions League ma ahayd, saas ayaa loo caawiyey, saas inta loo qorofiyey ya ayaa geeska loo geeyey qofkii, kadibna uu dhaliyey ciyaartoogii ka Madridistu. Marka ninka goolku shalay dhaliyey ayaa la weydiiyey, war waxaad yidhi war yahay waad Modrijaysay baa la yidhi shalay, Bellinghamow maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waxaan daawanaya Luka Modric buu leeyahay maalin walba 3 bilood oo lasoo dhaafay ayaa maalin kasta waxaan daawanaya habkuu goolkaas u caawiyey Modric. Bini aadam marka ku marka waxa baran ku leeyahay mataqaanaa ku celcelintu way fiican tahay. Marka ninkan waa baraatigay, waa baraatigay, 3 bil ayaan daawanaya wuri macnaha Modric habka kubadda u caawiyey sidii uusan shalay u caawiyo. Wiilkan waa wiilka laga yaaban yahayo. Wuxuu leeyahay isaga markaan Madrid u ciyaaray wanaag baan dareemayaa, aad baan ugu raaxaysanaya wuri kubaddeeda halkan Madrid ya iyo inaan Madridista ahaado. Wuxuu leeyahay mar walba oo aan dharka Madrid xirto waxaan isku dayay wuri inaan bandhiga ugu fiican usoo bandhigo. Laakiin garsoorayaasha Spain waxay ku dhibaataysan yihiin kulamada ay maamulayaan Barcelona ama Real Madrid ama Atletico Madrid. Mar walba kulamadaas ay khalad ka sameeyaan waxaa dhacday inuu xataa kooxdaas dib dambe ayna u maamulin, siduu dadka ka sheekeeyey garsoore hore oo reer Spain oo la yihahdo Estrada Fernandez. Ninkan wuxuu sheegay ya in ay adag tahay garsoore in loo noqdo kooxaha Barcelona, Real Madrid iyo Atletico Madrid. Wuxuu yidhi ninka ka isagoo ka hadlayay ya markaad Atletico iyo Barca iyo Real aad maamulayso ciyaarahooda oo aad khalad ka samayso ciyaaraha, madaxda horyaalka liiga gebi ahaan way yani way ku xukumayaan, dib dambe ciyaarahooda kuguma dhibiyaan buu leeyahay. Waxaan xasuustaa wuri 2009 Reed sii wuri Cristiano Ronaldo, kadib mar dambe ciyaar Madrid oo ay ciyaarayso dib dambe looguma dhibin buuri. Marka Spain taag taag badan baa ka taagan garsoora lalusha oo Barca iminku lagu haysto, waxa weeyaan iyo arrimaha noocan oo kale oo garsoorayaashu aanu janis u helin runtii inay mar dambe ciyaaru maamulaan hadday qalad galaan. Hadda waa ka Ingiriiska maalmo yaraa lagu ganaaxayaa sidii Liverpool shalay ku dhacday oo kale, dib aad usoo laabanaysayo. Laakiin Spain sida ma aha, kooxda dib dambe laguguma aaminayo xitaa. Xilli Fermin Lopez oo wiil sanad barasho maryahan uu cadar u dhigay oo cunug waa khatar, waa fariidi cunugaayay habeenkii Safiilan arkayay ciyaarta marka Safiil waa la ciyaarsiin ninka. Waxaa la sheegay iminka Spain ay doonaysa wiilkan inay u wacaan. Xilli Barca la sheegay Deco maadaama ay ka dhigteen directorkooda Brazil weyn indhaha isku haya, wuxuu kasoo arkay baa leeyahay wiil khatar badan oo qad dhexe oo u ciyaara Corinthians Waa wiil 18 sano jiro, already wuu ciyaari karaayo. Gabriel Moscardo baa la yihahdaa runtii. Hore baash wiil kaloo khatar badan ugu soo helan dhanka Brazil oo yihahda Vitor Roque, January inuu yimaado doonaya. Marka Barcelona ayaantan Brazil ku maqan tahay iyo America, xilli Sacuudi Carabiya weli kooxooda ay doonayaan Robert Lewandowski baa leeyahay runtii. Waxaana kamid ah kooxaha doonaya baa leeyahay kooxda uu nin reer Poland maamulo, ninkaan Poland isla yihiin uu qaato doonaya, waa kooxda Abha. Xitaa waxaa leeyahay kooxo kale halkaa baa doonaya. Marka ugu badnaan haddii Ronaldo halkaa aaday, Benzema iyo kuwo kale halkaa tageen, xataa Henderson iyo kuwo kale ay joogaan, waxaa laga baqayaa markaan inuu yiraahdo lacag waa qaadasho Lewandowski oo halka inuu qabtaa laga yaabaa. Xilli Barcelona ninkan uu geli doono seasonkiisa ugu dambeeyay heshiiskiisa, laga yaabo inay fasixi doono goor iyo Alexander Isak bay arkayaan baa leeyahay inay ku bedeshaan. Mourinho baana sheegay maalin, laakiin dadka qaar Sacuudigu way diideen, sida Messi, sida Modric, sida Mourinho. Mourinho wuxuu yidhi waxaan iska diiday uu leeyahay in laga dhigo tababaraha ugu mushaaradka badnaa abid banooniga soo mara. Sacuudiga waxaa looga soo bandhigay inuu 16 milyan, 26 milyan seasonkii qaato, taasoo aan tababare marna la siin. Jerome Boateng imi wuxuu la tababaranaya already Bayern Munchen, heshiis waqti kooban buu halkaa ugu wareegaya baa leeyahay saacadaha soo aadan. Waar saaxiib nabadgelyo.